Wasiir Maareeye haddii uu run sheegayo, xagee laga dooranaa isaga? Ana horta saaxiibkii waa ninkaas. Maxaa marka cariiri gelinaya? Maxaan danta aan Maareeye ugu shaqaynaya oo gobolkiisa, muxuu ahay, doorasho maanta ay ka socoto? Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh xataa inaan ka codbadinayo haddii mikudhaa ilaa xadka la yirahdo baalki xildhibaankaad rabtiin doorta la yirahdo inay i dooranayeen.
Xildhibaanada qaar iyo wasiire qaar oo hadleen, qaswadayaal keliya diidan, laakiin baarlamaanka inuu furan yahay ayay sheegeen, sida wasiir Maareey oo kale. Marka banaanka qaski ka wadin, qaski gudaha ka jirteen, ma la dhihi karaa, xildhibaan?
Wasiir Maareeye ana horta saaxiibkii waa ninkaas, laakiin waxaan la yaabanahay wuxuu leeyahay Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaana, cayaarta haddayna wax ku jirin maxaa habeen loo tumaa? Wasiir Maareeye caweyska haddayna wax ku jirin maxaa loo tumaa habeen?
Caweyska hadduusan
Maalin ma la tumo. Wasiir Maareeye haddii uu run sheegayo, xagee laga dooranaa isaga?
Dabcan wuu ka jawaabay. Deegaan walba kursiga dhiganaa u dhah.
Ya.
Dabcan wuu ka jawaabay.
War Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yiraahdo Sanaag iyo Sool hadday doorasho ka socotaa. Shal maadaraata doorasho ay ka dhacday, xagee ka dhacay? Ii sheeg, xagee ka dhacay?
Meel walbaa dhiganayna ay dhaheen Soomaaliya.
Inteen dhiganaynaa?
Kursiga meel walbaa dhiganayna ay dhaheen.
Ma deegaankayga dhiganayn ilhaanayn sewa yaa sharci dastuuri ah oo deegaankayga baa fiir, gobolka Hiiraan 24 kursiyaa taalla. Close listina ma ogoli. Aniga waxaan ogolahay In liiska furan, xisbi ha lagu soo galo, laakiin liiska furan xildhibaankaa la doonaa sida nidaamka Kenya oo kale.
Open list, liiska furan.
Isaga wuxuu rabaa in close list laga dhigo, muxuu ahaa, la yiraahda xisbiga xisbiga guuleystay xildhibaanadiisa soo xulna.
Hebel guuleystay, xildhibaanadiisa
Nasiibkayga hagu hadlayna waa intaas. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh xataa inaan ka codbadinayo haddii mikudhaa ilaa xadka la yirahdo baalki xildhibaankaad rabtiin doorta la yirahdo inay i dooranayeen. Maxaa marka cariiri gelinaya? Maxaan danta aan Maareey ugu shaqaynaya oo gobolkiisa, muxuu ahay, doorasho maanta ay ka socoto? What?
Waa yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda hadlay.
Marka asaga qaswadaha nagu tilmaamee, asaga xaggee sanduuqiisi yaalaa? Ana sanduuqayga meesha yaallo 24 xildhibaana hadda laga soo doortay. Wixii kaloos Ilaahay u qorna waa lagu qoraa. Muxuu ahay, min Kismaayo ilaa meeshaasna waa codaynayiin dadkayga. Asaga xaggee laga soo doorna? Arrintaas markaad aragto daynay kugu tahay weyd.
Waxaan rabaa si kastaba hadda doorashada way ansixiyeen. Adinka maxaa maanta shirkiina jira qodobka ugu muhiimsan, kow, laba, saddex, maxaa la dhihi karaa? Maxaa uga hadasheen? Maxaa dhahdeen ma oo aan ahayn inaa qaadacdeen?
Horta sharciga Horta sharciga hadda ay sharci leeyihiin oo ay 70-ka wasiiro niica ay muxuu ahay ay ansixisay.
Qaadacdeen.
Horta waxba kama jiraan, waa qaadacnay. Waxa baarlamaanka inay xeran yahaan sheegnay in 35, 36 xildhibaan inay Kismaayo warqad ka soo qortay, 26 ay Jubbaland ka soo qortay. Annaga waayo oo aan meeshaan joogno, baarlamaanka is xiran yahay. Intaa horta waa sheegnay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.